Waxaa muddo usbuuca gobolka Nugaal si rasmi ah uga socota isdiiwaangelinta bulshada, taasoo ay u sahlaysa in ay berri ka taliyaan aayahooda oo ay doortaan qofka ay ku qanacsan yihiin oo ay la xisaabtami karaan. Dadka degmooyinka Buurtinle iyo Dongoroyo ayaa ah kuwo safaf dhaadheer ku jira sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen, waxaana muuqata rajo weyn oo ay dadka Puntland ay kaga gudbi karaan hanaankii hore ee muddada Puntland kusoo caanamaalaysay. Bulshada isdiiwaangelinaysa ayaa qaybo badan oo ka mid ah waxa ay ka hadleen sida ay ugu qanacsan yihiin in ay waqti dheer u taagnaadaan inay isdiiwaan gashaan.
Degmada Dongoroyo waxaa la rabaa nawaaxigeeda ku nool inay isdiiwaan geliyaan oo waxa weeyaan ay u codeeyaan xisbiga aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo deegaankooda wax u qabanaya, inay u codeeyaan, codkooda siiyaan oo ku ceelbaxaan baa. Waxaan aad iyo aad uga farxsanahay maanta inaan iska diiwaangeliyey xaafadan Farjanno, degmada Dongoroyo, gobolka Nugaal, Puntland, Soomaaliya. Farxad weyn ayay ii tahay. Muddo dheer baanu sugaynay doorashadan xor iyo xalaalka ah. Waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay inaanu isdiiwaan geliyo. Bulshooyinta gobolka Nugaal, khaasatan degmada Dongoroyo, waxaan ku boorinayaa oo ku guwaabinayaa inay isdiiwaan geliyaan. Degmooyinku Puntland waxaa lagu jiraa tartan. Degmadeennu waxaanu rabnaa inay noqoto degmooyinka gobolka Nugaal inay kaalinta koowaad ka gasho oo xagga populationka. Marka bulshooyinta degmada Dongoroyo waxaa la rabaa nawaaxigeeda ku nool inay isdiiwaan geliyaan oo waxa weeyaan ay u codeeyaan xisbiga aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo deegaankooda wax u qabanaya, inay u codeeyaan, codkooda siiyaan oo ku ceelbaxaan baa la doonayaa. Sidoo kale maanta waxaan anigu ogaaday inaan ahay muwaadin dhab ah, waayo muwaadin waxaad ku noqon kartaa waxa weeyaan markaad waxa weeyaan codeysid oo waxa weeyaan kaarka aad qaadatid, markaasaad waxa weeyaan muwaadin dhab aad noqonaysaa. Haddaan isdiiwaan gelin, dee muwaadin maba tihidba. Haddaadan isdiiwaan gelin gobolka iyo degmada aad iska diiwaan gelin, muwaadin ma sheegin kartid. Marka bulshooyinta waxaa la rabaa dadka o dhan inay isdiiwaan geliyaan oo waxa weeyaan si ay u codeeyaan. Dadka degmada waxaan kula talinayaa inay isdiiwaan geliyaan oo waxa weeyaan doorashada ay siiyaan xisbiga aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo dadkooda wax u qabanaya inay siiyaan baa la rabaa. Doorashadan waa doorasho xalaal ah. Qofkii waxa weeyaan dadka wax u qabanaya baad waxa weeyaan codkaaga siinaysaa. Marka waxaan u soo jeedinayaa inay isdiiwaan geliyaan baan ugu baaqayaa degmada Dongoroyo, taasaan ugu baaqayaa.
Xaliimo Faarax Bare Cali. Faadumo Axmed Muuse. 80. 80 jir baana.
Xagee ku dhalatay?
Mudug.
Mudug ka xagee?
Mudug waxaan kaga dhashay Jariima caradeeda.
Jariima.
Haa. Bismillaahi raxmaani raxiimi. Waxaa Ilaahayo waxaanu ka baryaynaa tawfiiqda Ilaahay inuuna waafajiyo. Waxaanu dooranaynaa, ku faraxsannahay sida naloo soo dhoweeyey, sida naloo maamulahayo, sida codka naloo ka qaadayo. Maanta waa ku faraxsannahay Ilaahay idankiis. Waxaanu rabnaa in dowladda Puntland, baarlamaanada, madaxweynayaasha, maamulada kulli waxaanu rabnaa inay annaga wax noo qabtaan, inayna soo dhoweeyaan. Annaguna waa soo dhowaynaynaa, aad iyo toos baan u soo dhowaynaynaa. Si fiican iyo si fiican iyo si fiican baan ugu faraxsannahay. Maasha Allah, Ilaahayna ha noo siyaadiyo.
Magacaygu Daahir Jaamac Yuusuf wey. Barnaamijkanna aad baan ugu faraxsannahay diiwaangelinta la isdiiwaangelinayo. Shacabkana waxaan ku gubaabinayaa inay isdiiwaangeliyaan si ay codkooda maaragtay xornimo ugu helaan oo ay xor u ahaadaan. Waana soo dhoweynaynaa, waana barnaamij aad u qurux badan.
Cabdikhaliif Daahir Faarax Maxamuud, ku sugan Buurtinle khaas ahaan, kuna dhashay Buurtinle deegaankiisa. Waa isdiiwaan gelina, waana ku faraxsannahay inaannu helno dowlad cadaalad ah. Ilaahay hadduu idmoo la gaaro doorasho. Muhiimad waxay u leedahay 100%. Awal waxaa lasoo doonan jiray qofkii qof kasta dantiisa uu ka rabo, laakiin hadda qof iyo cod doorashaa bay noqotay. Marka waa ku faraxsannaha aada iyo aad.
Maalmahan si fiican bay uga socotaa sidaa arkaysid ilaa markii la bilaabay. Runtii aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay, sababtoo anu 50 jir baanahay. Hadda ka horna weligay isma diiwaan gelin oo iskuma diiwaan gelin codbixin. Marka aad baan ugu faraxsannahay, waana u mahad celinaynaa madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni iyo inta ka soo shaqaysay guddiga TPEC. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maadaama ay xaq noo siiyeen maanta aan cod bixinno. Wax weyn bay noo leedahay, sababtoo ah waxaa awal na maamuli jiray dad annagu aanan dooran, laakiin maanta waxaan rabnaa ciddana maamulaysa annagu inaan codkaya ku dooranno.
Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa horey ugu soo guuleystay in ay gobolada Bari, Karkaar, Gardafuul, Sanaag iyo Haylaan ay kasoo gabagabeeyaan isdiiwaangelinta bulshada, taasoo xaq u leeyahay muwaadin kasta oo ku nool gudaha Puntland.
Ninkii khalad mudayo dastuurkan qoranayo, qaynuunkuna waa sida qabso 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 yaan laga howlayn.
Saaka waxaanu ka soo ambabaxnay degmada Dangoronyo oo ka mid ah degmada waxa deegaanada ay ka socoto doorasho isdiiwaangelinta doorashooyinka dimuqraadiga ah ee Puntland. Waxa weeyaan waxaanu usoo ambabaxnay dhanka miyiga iyo tuulooyinka degmada Dangoronyo ku hareeraysan qaybo ka mid ah oo aan rabnay inaanu ku marno kormeer aan ku qiimeynayno sida ay u socoto waxa weeyaan hawsha diiwaangelinta codbixiyaha iyo qaabka ay u shaqeynayaan dhammaan shaqaaluhu. Hadda waxaanu joognaa degmada Ceelbu, degsimada Ceelbu oo ka mid ah degsimooyinka hoostaga degmada Dangoronyo. Waxa ay shaqada u socotaa si habsami leh. Waxaanu arkaynaa waxa weeyaan dadka deegaanka oo aada u soo buux dhaafinaya goobta seejada, iyagoo u imaanaya kooxo kooxo iyo si shakhsi shakhsi ah. Halkaa waxaad ka dareemaysaa baahida iyo waxa weeyaan rabitaanka bulshada ee la xiriira waxa weeyaan barnaamijka diiwaangelinta codbixiyaha ee doorashooyinka dimuqraadiga ah ee Puntland. Dhammaan gobolka Nugaal bulshadiisa qaybaheeda kala duwan waxay u diyaarsan yihiin ka qayb qaadashada barnaamijkan dimuqraadiyadda iyo golayaasha deegaanka. Degmada Dangoronyo iyo degmada Buurtinle waxaa si habsamada uga socota dhammaantood waxa weeyaan shaqada qaybaheeda kala duwaneyd oo la xiriirtay diiwaangelinta. Waxaan rajaynaynaa degmooyinka xiga ee gobolka Nugaalna inay sidaas si la mid a uga qayb qaataan haddii Ilaahay idmahayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ninkii xilka qaadi karaya xaqiimeeya bulshadu midkii u qalmaa xushee, xaqiimeeya bulshadu midkii u qalmaa xushee, qof iyo codka loo tartamo.
Waka qaran dowladnimo hanaankii ugu qurxoon dowlad noo qeexdaye bulshay dhinaca laga qabo.